Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubayaa video yar oon rabo in aan soo geliyo YouTube channel iyo Facebook. Baryahan dambe, saad ogtihiinba, adduunyadii wuxuu iskugu tegay meesha loo yaqaano internet ama aaladan internetka la dhaho, social mediaha ay Soomaalidan u yaqaanaan, ee ah Facebook, YouTube, Twitter iyo wixii la mid ah. Meeshana waxaa ka socda dagaal caalami ah baa ka socda. Dagaalkaasna fiicni iyo wanaagba, fiicni iyo waxaan ka wadaa xumaan buu isugu jiraa. Marka waxaad moodaa laakiin in xumaantii ay aad ugu sii badanayso. Marka waxaan go'aansanay in aan soo diyaarino barnaamijyo oo dhanka wanaagga Soomaalida wax ka tari doona. Waxaan sameyneynaa waxa la dhaho baarid ama research. Baariddaas ku saabsan sidii ay Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideysan lahayd aaladan internetka ah. Inaad waxaan u malaynayaa dad badan uusan aad uga warqabin. Faa'iidooyin aan lasoo koobi karin ayuu leeyahay internetka. Faa'iidooyinkaas haddii laakiin qofka uusan ka haysanin wax fikrad ah siduu uga faa'iideysan lahaa internetka, waxaa laga yaabaa in uun dad ishaysta iyo dad aan waxtar badan aan u lahayn waxa uu waqtigiisa ku luminayo uu waqtiga qofku isaga lumiyo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa ama rabnaa, waxaan diyaarin doonaa team researchers oo aad u baara, soona diyaariya content ama wax barnaamijyo wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed, insha Allah. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cumar. Waxaan deganahay dalka Canada. Marka waxaan go'aansaday wixii Ilaahayna baray intaanan god kale la aadin in ummadda looga faa'iideeyo. Waad ogtihiin intii hadda koronihii dhacay, dad fara badan oo ama aqoon leh ama muctarif Soomaalida ka dhex ah ayaa naga baxay oo geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo, Ilaahay ha cafiyo dadkaasna. Marka inta la nool yahay waa in yar, inta yar ee la nool yahayna waxaa fiican in waxa fiicanna laisku baaqo, waxa xunna la iska celiyo, wixii fiicanna la qaybsado. Marka insha Allah waxaan sameeyey website oo magacayga ku qoran, waana soo gelin doonaa cajaladdan, Facebookigana ku share garayn doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan cajaladdan, muxuu ahaa, subscribe-na aad dhahdaan YouTube. Marka waxaan rajeynayaa in wax wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed aan kusoo gudbin doono halkaa, insha Allah. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.